Bismillaahi raxmaani raxiim. Warkiio fidsan. Waxaa xarunta hay-adda dhowrista tayada Jamhuuriyadda Somaliland ka qabsamtay shirkii bishii mar walba la qabtay, islamarkaasina laga gaaninsado horumarinta adeegyada ay hay-addaasi qaranka u qabato. Shirkaasi waxaa ka qayb qaadanayay shaqaalaha iyo maamulka hay-adda dhowrista iyo tayada, waxaana lagaga hadlayay dardargelinta howlaha shaqo ee hay-addaasi dalka mas-uulka uga tahay. Ugu horeyn waxaa shirkaasi furay guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Mukhtaar Maxamed Cali, isagoo usoo jeediyey shaqaalaha hay-addaasi kelmad dhiirigelin ah oo taabanaysa inay sida ugu hufan ugu adeegaan waajibaadka shaqe ee qaranka u hayaan. Waxaana uu guddoomiyuhu u ballan qaaday shaqaalaha hay-adda dhowrista iyo tayada inay heli doonaan wax kasta oo u fududeynaya gudashadooda waajibkooda shaqo iyo sidii ay qaranku uga adeegi lahaayeen. Intaasi kadib waxaa halkaasi warbixino kooban kasoo jeediyey agaasimo waaxidada hay-adda dhowrista iyo tayada oo dhammaantoodba ka warbixiyey hanaanka ay shaqada u gutaan, waxyaabihii u qabsamay sanadkani iyo qorshayaasha u dejisan. Waxaa kaloo iyaguna dhankooda warbixin ku saabsan tabashooyinka shaqada kasoo jeediyey shirkadaha qaar ka mid ah shaqaale weynaha xafiiska guud ee hay-adda dhowrista iyo tayada. Gebagabadii kulankaasi waxaa soo xidhay agaasimaha guud ee hay-adda dhowrista iyo tayada, Xamse Suldaan Axdan, isagoo ku booriyey shaqaalaha isku xidhnaanta wadajirka dhexdooda iyo muhiimadda iskaashiga dhanka shaqaaluhu uu leeyahay xafiiska iyo guud ahaanba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, Jaamac Maxamed Warsame, ayaa deegaano hoos yimaada degmada Ceerigaabo ka daafuray barnaamijka raashin qaybinta ee hay-adda diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranku ay ka wada dalka, kaasoo noqonaya wejiga afraad ee gargaarka qaybintaasi. Daafurka wejiga afraad ee raashin qaybinta gobolka Sanaag oo lagu qabtay deegaanka Dhaxame ee koonfurta bari ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa ka hadlay iskuduwaha hay-adda dhowrista iyo tayada, iskuduwaha hay-adda aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ee gobolka Sanaag, Cabdicasiis Maxamed Axmed, iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, Jaamac Maxamed Warsame, waxaana ay soo dhaweeyeen qaybinta raashinkaasi oo kaalin ka qaadanaya sidii loo gacan qaban lahaa bulshada abaartu saameynta ku yeelatay, iyagoo u mahad celiyay Boqortooyada Sacuudiga oo raashinkani naga caawisay. Waxaa kaloo ay sheegeen in guud ahaan gobolka Sanaag raashinkaasi loo qaybin doono 3500 oo qoys. Sidoo kale qaar ka mid ah qoysaska raashinkaasi la guddoonsiiyey ayaa ku mahad celiyey xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Dhanka kale, hay-adda diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ayaa deegaana hoostaga gobolka Sool gaadhsiiyey deeqa raashin ah oo loogu talagalay bulshada abaartu saameysay ee gobolkaasi. Raashinkaasi ayaa la gaadhsiiyey deegaanada kale ah Boocame oo la gaadhsiiyey 200 oo qoys, halka Tukaraq la gaadhsiiyey raashin ay ka faa'iidaysteen 150 qoys, iyo deegaanka Gabara oo isagana la gaadhsiiyey 100 qoys. Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, Faysal Jaamac Xirsi, oo halkaasi ka hadlay ayaa xukuumadda ugu mahad celiyey raashinkaasi ay dadkii ay saameynta ku yeelatay xaaladda abaareed ee gobolka Sool ay ugu talagashay. Sidoo kale gudoomiyaha degmada Boocame iyo mas-uuliyiinta degmada Tukaraq iyo Gambadhaha ayaa xukuumadda ku ammaanay in ay gurmad u fidisay dadkii ay saameynta ku yeelatay xaaladda abaareed. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhagax dhigay dhismo waddo isku xidhi doonta magaalada Gabiley iyo deegaanka Caade ee gobolka Gabiley, jidkaasi oo cabirkiisu uu dhan yahay 33 kilomitir. Mashruucan ayaa waxaa maalgelinaysaa kharashka ku baxaya Baanka Horumarinta Afrika, iyagoo soo dhex marinaya hay-adda Save the Children. Xafladii loo qabtay dhagaxdhiga jidkaasi waxaa ka qayb galay wasiirada wasaaradda horumarinta jidadka, xanaanada xoolaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, maarayaha wakaaladda horumarinta wadooyinka, maamulka heer gobol iyo heer degme ee Gabiley, madax ka socota hay-adda Save the Children iyo mudan kale. Mas-uuliyiintii kala duwan ee halkaasi ka hadlay ayaa soo dhaweeyey mashruucan oo ay sheegeen inuu wax badan ka tari doono horumarinta deegaanada uu marayo iyo inuu fududeyn doono isu socodka dadka iyo gaadiidka. Mashruucan ayaa waxaa korjoogeyntiisa leh wakaaladda horumarinta wadooyinka. Halkaad warkaasi ka dhagaysanaysaan waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamada Israel ayaa nin Falastiini ah ku dilay daanta galbeed ee la haysta, sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka ee Falastiiniyiintu. Wakaalada wararka ee Falastiiniyiinta ee magaceeda la yidhaahdo Wafa ayaa sheegtay in ninkani oo da-diisu ahayd 22 sano jir ahayd, marka laga tago ay ku dhaawacmeen lix qof oo kale oo Falastiiniyiin ahi. Toogashadani oo ka dhacday meel u dhow magaalada Beyt Laxam shalay oo Isniin ahayd ayaa imanaysa iyadoo dowladda Israel ay weerar joogta ay ku hayso dhulka Falastiiniyiinta ah, iyadoo ciidamada Israel maalin kasta halkaasi ay ku dilaan dad amaba ay ku xidhaan. Sida ay sheegtay wakaalada wararka ee Alwafa, ciidamada Israel ayaa galay xerada qaxoontiga ee Dahiish oo ku taala duleedka magaalada Beytlaxma, taasoo dhalisay isku dhacyo dhex maraya ciidamadaasi iyo dadka deegaankaasi iyo ciidamada ku furan dadkaasi qiiqa dadka kaga ilmeysiiya iyo weliba rasaas. Madaxweynaha Israel ayaa soo Gebagabeeyey booqasho qaadatay muddo hal maalin ah oo uu ku tegay dalka Boqortooyada Baxrayn, taasoo intii uu booqashadaasi uu ku guda jiray madaxweynaha dalka Israel uu kulamo la qaatay boqorka Baxrayn iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Baxrayn. Booqashada madaxweynaha Israel uu ku tegay Baxrayn ayaa waxaa la sheegay in ay tahay booqashadii ugu horeysay uu ku tago dalka Baxrayn tan iyo intii ka dambeysay markii xiriirka diblomaasiyadeed ay wada yeesheen Israel iyo Boqortooyada Baxrayn 2011-kii. Waxaana ay ka wada hadleen madaxweynaha dalka Israel iyo boqorka Baxrayn xiriirka ka dhexeeya labadaasi wadan iyo arrimaha ka taagan gobolka. Waxaana ay labadani dhinacba ay sheegeen in ay wadahadalkani ay ka wada hadleen madaxweynaha Israel iyo weliba boqorka dalka Baxrayn arrimaha Falastiiniyiinta iyo sida xal waare looga gaadhi lahaa colaadda u dhexaysa Israel iyo Falastiiniyiinta. Madaxweynaha Israel iyo boqorka Baxrayn waxaa kaloo ay ka wada hadleen barnaamijka dalka ina quwadaha nucliyerka iyo cabsida laga qabo in ay saameyn ku yeelato hubka nucliyerku. Waxaana ay ku heshiiyeen boqorka Baxrayn iyo madaxweynaha Israel inay iska kaashadaan labadaasi dhinac dhinacyada ganacsiga, dhaqaalaha, difaaca iyo arrimaha geeska. Warkii oo aad ka dhegeysaneyseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, khiyaartaanu jecelahay hawadaanu ka wada soconay waa naganu ka wada.